Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, sala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa xalqo kale iyo culumtii ama aqoontii aynu soo baahin jiray ee aynu isku fajiri jiray shareecada Islaamka iyo sayniska. Sidaynu marar badan kilibyo badan soo sheegnay, aqoon kasta ama technolojiya kasta oo adduunkan Ilaahay keena tabaaraka wa tacaala waxa ay galagalaha ka saartaa oo ay daaha ka qaadaa aqoon Ilaahay uu kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii Nebiga wadiico dhigay sala allahu calayhi wasalam oo aynu ka helayno oo dadku ay yaabayaan. Waxaan caawa ka hadlaynaa maskaxda bini aadamka iyo riijanadeeda ama qaybaheeda kala duwan oo mid waliba Ilaahay shaqo gaara oo ay qabato Ilaahay ugu talagalay. Marka laga hadlayo anatomiyada, macnaha dhismaha maskaxda iyo physiolojiyada iyo shaqada ay maskaxdu qabato, aqoonta cusub sida Keith L maaragtay Moore oo nin Canadian ahaa oo yaqaanay anatomiyada iyo physiolojiyada, khaasatanna yaqaanay cilmiga embryologyga loo yaqaano, aqoon badan oo cijaaska cilmigana ka warramay, hadda dhowaan dhintay. Qarnigan 21aad aynu gallay 16kiisii sane ugu horreeyey, mucjizooyinka Qur-aanka lagu arkay iyo saynisku iska waafaqeen waxaa ka mid ah maskaxdeenna qeybta ugu horeysa oo loo yaqaano frontal cortex. Culimada saynisku waxay ogaadeen inay tahay qeybta samaysa go-aanka bini aadamku uu qaadanayo, hadduu yahay go-aan saxa iyo hadduu yahay go-aan ku dhisan been iyo zuur. Ilaahay tabaaraka wa tacaala 1445 sano oo hadda aan ka joogno xilligii Ilaahay Nebi Maxamed soo saaray oo ah taariikhda hijrada, iyo 13 sano oo ka horreeyey weliba, oo aayadda aynu kaga warrami doono Qur-aanka oo ah Suuratul Iqra, suuraddii lixdii ugu horreysay, lixdii aayadoo ugu horreeyey ay soo degeen, isla ah suura makiya. Ilaahay wuxuu kaga warramay Abujahal, ninkii la odhan jiray Camar ibnu Hishaam, oo nebiga u diiday sala allahu calayhi wasalam in Kacbada uu nebigu ku tukado. Wuxuu ka mamnuucay inuu yidhahdo nebigu hadduu Kacbada ku tukado waxa weeyaan maaragtay uma ogoli. Ilaahay baa Qur-aanku soo dejiyey aayad Qur'aana: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Ka waran ka diidaya addoonkii Ilaahay ugu jeclaa, waa Nebi Maxamede, inuu ku tukado Kacbada idaa sallaa. Ara'ayta in kaana, ka waran kaa diidaya Abujahl hadduu yahay, ara'ayta in kaana, macnihi horta Nebi Maxamed baa laga warramaya. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa ara'ayta in kaana cala alhuda, ka waran ka loo diidaya hadduu hanuun ku sugan yahay, aw amara bitaqwa, ama uu yahay ka isagu dadku inay Alla ka baqdaan oo Alla usoo noqdaan amraya. Ara'ayta alam yaclam ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa ara'ayta in kaana cala alhuda amara bitaqwa ara'ayta in kadaba watawalla. Ka waran kan diidaya ee Abujahl hadduu isagu xaqiina beeniyey oo watawallaa, xaqii uu ka jeestay oo uu doonayana inuu xaqa duudsiyo. Alam yaclam, yaanu ogeyn, biana Allaha yaraa, in Ilaahay uu jeedo. Ilahay wuxuu uhi: kalla, ha ka joogo, lain lam yantahi, haddaanu u joojin dulmiga uu Nebi Maxamed ku hayo iyo in Kacbada Ilaahay lagu caabudo inuu diido, lanasfacan, waxaanu jiidiyo soo qaban, binnaasiya, foodiisa, waa frontal cortex of our brain, foodda hore, qeybta maskaxdiisa foodda hore ayaanu qaban. Naasiyatin, fooddii, kaadiba, samaynaysay go-aanada khaldan ee beenta ku dhisan. Bani aadamku marka uu go-aan qaadanayo, hadduu sax yahay iyo hadduu khalad yahayba, Meesha decisionka samaysaa waa qeybta frontal cortex. Lanasfacan binnaasiya, foodiisa ayaan qabanaynaa. Naasiyatin kaadiba, fooddii beenta badnayd ee khaadi ah, gefka badnayd. Falyadcu naadiya, ha u yeedha baa la yidhi ciddu u yeedhanayo. Waayo nin reer Bani Makhzuum ah oo Quraysh qabaa'ilka ugu xooga badan leh buu Abujahal ka dhashay. Marka falyadcu naadiya, reerkiisa ha u yeedho. Ilaahay muxuu yidhi? Sanadcu zabaniya, naarta malaa'igta Ilaahay ugu talagalay inuu wax ku ciqaabee zabaniya ayaan u yeedhi. Kalaa laa tudichu baa layidhi. Nebi Maxamedow iyo qof kasta oo diinta haystow, dadka agrashanka diinlaawayaasha ah ee Qur-aanka beeninaya, xaqa beeninaya, ha adeecin. Kalaa laa tudichu, ha adeecin. Wasjud, adigu mar walba sujuud. Kilib hore ayaan ka warranay sujuuddu inay tahay qeybta dhiigga iyo oxygiinta iyo waxa uu qofka muslimkii u baahan yahay marka uu fooda dhigo ee wadnuhu uu ka sarreeyo ay waraabiso. Waa sababta qofka muslimka ah aanu maaratay asaasiqu ugu yaryahay. Hadduu qofka muslimkii taariku salaad noqdo, 60 jir isagoon gaadhin buu asaasiqaa. 60 jir isagoon gaadhin ayaa memoriga ama xusuustu ay ku yaraataa ta dhowi. 60 jir isagoon gaadhin baa xusuusta fog ay ka tagtaa. Isagoon 70 jir gaadhin buu asaasiqaa. Gaaladu waa sababta Alzheimerka iyo cudurrada maskaxda ku dhaca ay maaragtay early ugu dhacaan. Maxaa yeelay maskaxdoodu dhiig ku filan ma hesho oo ma sujuudaan. Mar walba wadnuhu maskaxda wuu ka hooseeya. Lidaalika qofku haddaanu sujuudin, mar walba jidhka wadnaheena iyo intii ka hooseysay baa dhiigga 80% inta ugu badan hesha. Qofku marka uu ama fadhiyo ama socdo ama ordaayo ama uu jiifo, dhiigga maskaxdeena yimaadaa aad buu u yaryahay. Lidaalika salaadaha Ilaahay wuxuu inoogu waajibiyey iyo kuwa sunnadaaba qofba qof uu kaga fiican yahay. Ilahay wuxuu uhi wasjud, sujuud baa layidhi Nebi Maxamedow, oo hadeecin Abijahl, waqtarib, marka Ilaahay u dhowow. Maxaa yeelay taasaa noloshaada adduunka iyo taada aakhiraba ay ku jirtaa oo jidhkaaguna ku qurux badanaya. Marka waxaan ogaanay caawa cilmi qarnigan 21aad culimadu ay ogaadeen frontal cortexka ama fooda hore ee bani aadamku marka ay go-aan qaadanayaan hadduu sax yahayna, haddii MRI iyo technolojiyada mucaasarkaa iyo scan qofka lagu qabto, waxaa la arkayaa hadduu run sheegayo reactionka ay maskaxdiisa frontal cortex ku sameynayso iyo decisionka sax u qaadanayo. Hadduu been sheegayana, waxaa la arkayaa oscillationka iyo frequencyga ay maskaxdiisu shaqaynayso. Lidaalika baa maanta reer galbeedku technolojiyada ay isticmaalaan ee ku saabsan immigrationada iyo maxkamadaha iyo dadka crimeka waaweyn gala inay run sheegayaan iyo inay been sheegayaan, maskaxdooda qalab baa loo geliyaa si frontal cortexka go-aanka ay qaadanayso, qofkani ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa, ay u daawadaan culimada saynisku. Innagana Ilaahay 1445 iyo 13kii sane nebigu maka joogo kasii horreysay oo u dhigmaysa 1458 sano ka hor, oo suuradda Iqra oo suuraddii ugu soo hordegtay aayaadka lixda aayadood ugu horreeya ay ka mid tahay, suura maki ah, baa Ilaahay inoo sheegay in Abujahl meesha uu beenta ka sameeyo ay tahay frontal cortexkiisa. Lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaadi'a. Waxaynu arkaynaa marka shareecada Islaamku mar walba iyo saynisku in uu shareecadii aynu haysanay oo uu marag furaayo. Ilahay baa yidhi: laa yaatiihi albaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Baadilku hortiisa ma yimaadiyo gadaashiisa toona, waa soo dejin Ilaahay uu soo dejiyey oo ka timi Rabbiga min xakiimin xamiid, Ilaaha falka suuban, jaangooyadiisu surmaseegtada aanay lahayn, ee isaga loo mahadnaqo. Wajazaakum Allahu khayr. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaynu xalqa dambe isugu imanayno, sidaa iyo nabadgelyo.